Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa si wadajir ah hambalyo ugu diray TV-ga Galmudug oo dhowaan si toos ah hawada usoo galay. Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in TV-ga Galmudug oo wax badan oo horumara kusoo kordhin karo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale hambalyo u diray madaxda iyo shacabka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa farxadii ah inaan u hambaliyeeyo telefishinka cusub ee maamul goboleedka Galmudug oo ku soo biiray saaxadda warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahintuna wax badan ayay ka dari kartaa wacyigelinta bulshada, u gudbinta bulshada horumarka iyo waxqabadka dalka ee xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bani-aadminimo ee aynu hadda sida weyn ugu foogannahay, shaqana uga qabanayno. Waan u hambalyeynayaa telefishinka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kusoo dhowaada saaxadda warbaahinta, saxaafadda xorta ah ee lagu cabirayo aragtida iyo fikirka xorta ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu dhiibanayo, lagu soo gudbinayo waxqabadka maamul goboleedku, horumarinta ballaaran ee ka socda gobolka iyo shaqada dowladda dhexe iyo xubnaha dowladda federaalka maamul goboleedada ay wada qabanayaan. Waa u hambalyeynayaa madaxweyne Xaaf. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Galmudug. Waxaan leeyahay guul, waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Waxaanu ka rajaynaynaa telefishinka Galmudug inuu la tartamo telefishinada kale iyo kuwa qarankaba iyo kuwa madaxa bannaan. Guul baan idiin rajaynayaa, hambalya ayaan leeyahay mar labaad.
Dhankiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hambalyo u diray madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Galmudug. Waxa uu sheegay in tani ay tahay tilaabo mudan in lagu daydo, islamarkaasna shacabka deegaanada Galmudug in badan ay ku taamayeen inay helaan TV magacooda ku hadla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Xaaf, guddoonka baarlamaanka dowladda maamulka Galmudug oo aan deris ka nahay, shacabka Galmudug, bahda saxaafadda. Waxaan idinku hambalyeynayaa horumarka la taaban karo oo aad ku tallaabsanaysaan maalinba maalinta ka dambeysa. Gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa telefishinka cusub ee Galmudug, Galmudug TV, oo hawada ku soo biiray oo aan fursad u helay inaan madaxweyne Xaaf muxuu ahay la fiirsado, taariikhdiisa uu iga sheekeeyo, waxa uu damacsan yahay oo iga dhaadhiciyo. Runtii waa horumar lagu tallaabsan karo. Waxaan rajaynaynaa inuu qayb ka qaadan doono horumarinta Soomaaliyeed iyo horumarinta gaar ahaan Galmudug. Soo saarayaasha waxaan si gaara aan ugala dardaarmayaa, telefishinku madadaalada keliya maahe, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga dibudhiska, xagga diinta, xagga suugaanta, intaaba mataqaana focus ka saaro. Hambalyaan idin leeyahay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa isna dhankiisa hambalyo iyo bagaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in TV-ga Galmudug uu wax badan oo horumara kusoo kordhin karo deegaanada Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan laba kelmadood siiyo TV-ga ay fureen muxuu ahaa maamulka Galmudug. Waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo shacabka dhammaan. Waxaan idin leenahay waa horumar qaybaha la gaaray qayb ka mida weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo wax kastoo howlaho loo qabanayo oo shacabkaas iyo deegaankaas loo qabanayo in muxuu ahaa laga dhegaysan doono ama laga arki doono natiijooyinka ka soo baxa. Dhinaca amniga markaan ka hadlo, deegaamadaasi muxuu ahaa waxaa lagu yiqiinay deegaamo xasilan, dadkoodu ay muxuu ahaa hadday arkaan cadowgana la dagaalama, haddii ay dabcaan inay nabdaanna si fiican u nabdi yaqaana. Marka hadda maantay dhaqdhaqaaqa baa ka jira xagga maaragtay amni darrada oo nimankii nabadiidka ay wadaan. Dhammaan anagu waxaan leenahay dadka deegaankaas oo dhan dhammaantood ha u midoobeen in ay iska difaacaan oo ay deegaankooda nabad ka dhigaan. Nabadda ayaa dani ugu jirtaa guud ahaan dalka oo dhan iyo gaar ahaan deegaanka labadaba. Marka dadku haddii ay iyaga dhexdooda ama wax kala tirsanayaan ama ay horey muxuu ahaa baacoga iskaga istaageen.
Ha iska iloobeen nimankaasna, ha u midoobeen. Anuu saasaan odhan lahaa.
12-kii Mey ayay ahayd markii ugu horreysay oo si toosa hawada loo soo geliyey TV-ga Galmudug, kaa oo in muddaha shacabka Soomaaliyeed ay ka dhursugayeen. Maxamed Cabduqaadir Silva, Galmudug TV, Muqdisho.